Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay kulankan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, iyo sidoo kale habdhowraha guud ee Golaha Aqalka Sare, Cabdikaafi Macalin Xasan.
Kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho, isfahan iyo waa xogayuhu waa cusub yahay, waa ku cusub yahay waddanka. Waxa uu visitkii kulankiisii koowaad uu la yeesho weeye guddoonka Aqalka Sare, in isbarasho iyo isfahan iyo sida shaqada u socoto iyo sida xiriirka loo ballaarin lahaa unbaa laga wada hadlay. Si gaar ahaaneed aqalkan iyo shaqada uu qaranka u hayo iyo muhiimadda ay leedahay ayuu isaguna runtii nala wadaagay, annaguna aan la wadaagnay speakersku ila speakerku la wadaagay. Marka si fiican oo weji isfaham oo isfaham ah ayay u dhacday. Waxayna laysla soo qaaday in maaragtay kulamadu ay socdaan. Maanta kan waa kii isbarashadii koowaad, laakiin in xiriirku uu socdo oo kulamadu ay socon doonaan oo si fiican oo waqti ballaaran laysu helo arrimaha muhiimka u ah qarankan, labada aqal, labada xafiis, Qaramada Midoobay iyo aqalkaani ay isla fahmeen inay laba kulligood yihiin muhiimad qarankan u yihiin, inay ka wada shaqeeyaan iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa.
Ergiga cusub ee xogaayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhowaan soo gaaray magaalada tana caasimada ee Muqdisho, isagoona sidoo kale kulamo goonigooni ah la qaadanayay madaxda ugu sareysa ee dalka. Dhanka kale, ergiga cusub ee xogaayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa kulan waxa uu la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna sidoo kale ka wada hadleen xoojinta xiriirka ama wada shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.